Iska soo dhigay. Waa ujeeda atoore baadiye waaye, tuulo tu magaalo waaye. Tuulow ka yimid ama baadiye salkeedu ka yimid, wuxuu soo istaagay magaalo weyn oo Muqdisho la dhaho ama Nairobi. Gym uu ka galay, reera oo wax isku yihiin uu la joogaa ama wiilal asxaabo bariiska gacanta la gashtaa, bahashii borotiinkii la cabaayo murqaha iyo weynayhaysay seedaha iyo cabaa, birtaasoo qaadqaadaa, meeshii la dhihi jiray kakoombayo tagaa, laba shaati, laba surwaaloo nuuraayo kasoo gadaha oo hudhay ah, waa isku soo dhejihaa, meeshaan u haysa shidaha. Wax kale ma qabto ninkan, wax kale ma qabto. Waa isi soo duubaa, waa sii socdaa, waa soo socdaa, waa soo lugaynoyaa. Chapstick bartay sida afka loo marsado, macsara ahaana Ilaaha og waxuu marsahaayo, walaxuu bishimaha saas u marsahayaa oo dhaldhalaaliyo oo bishimiyahu taxobta ka ilaaliha, reer magaala lagu malayo isleeyahay mogto dhac saasuu u marsahaa. Subagiisa iyo saliidiisa walax adigu birbirqaayo kolley marsahaa oo od malaysa qofka inuu nadaafad badan yahay aad moodid. Aniga dadka waa ku dhex jiraa bulshada. Dhalinyaro waa idinla ahay. Africa all the time waa tagaa. Inta aan nin arkay, intaan shaashad nimanka arkayay, markaa shaashadan iyo aaladan social media aan ninka uga jeedo ama qofka dumarka aa uga jeedo ama aad jeedo ama TikTok, laakiin markaa meet garayso qofkii aad live u aragto, waxbaa ka qaldan, especially dadka inaan dibadda ka taga. Markaa Afrika tagto, qofkii istirtiraayo, isnadaafihayo oo ku arkaysa shaashadda aa ka arkaysa, wax lee kasoo shurfa, wax lee qaldan. So adiga dadka han kale marka inuu qof jafjafo iyo saacadan ka bacdi deodorant barowgiisa iyo qubayska abow si fiican u qubayso iyo qubayska abow si fiican u qubayso iyo nin ma dhihi kartid yaa akhi waxaas. Laakiin naagahan Ilaaha dulqaad siiyey, mid aa ujeedid caga jeexjeexan meeshaas le video iska soo duubayay, labadoo sano asaga magaalo joogo, atoore baadiye aa ujeedid, socodkiisa aa ka dareemaysid, daweeyo kaamirada u fiirinaayo, soo uu qoslaayo, soo uu dawey iswaagiisa u soconayo, aa ujeedid inuu reer baadiye yahay. Eeba iska jeclaaheeba. Waxaa igugu daran, waxba la qarsanaayo, waxaa la samaynaa public-gaa ninka loogu comment garaynaa. Maanta haddaay meelaan comment ka qoray, commentigaas TikTok commentigayga waa soo arki doontaan. Waxaan sheegaan garan waayey. Ninkiiaan wiilkiiaan toos u galay, waxaan dhaha, "Niyow, naagahan yay kuwaalin," because waxaan arkay inuu kasoo darooyo commentiyadii ka badiyeen, "Oh my God, you very handsome, ninkaa qurxon weligay ma arkin." Marka commentiyadii haba laga waalo ninkan ama kawaalitaan ha ka ahaato kale, aan desperate-nimaanu arkaa, kawaalitaan dadka u malaya naagaha Soomaalida inay ka waalooyaan ninkan, laakiin say u badan yihiin 90% ninkaas way rabaan. Waxay afkooda ka way rabaan, waxay afkooda ka sheegayaan wax uurkooda sax u desperate-nimada. Ninkii aa loo daatay, waa ujeedaa hariig, waa reer toore baadiye, waa ujeedaa ani. Waxaa la samaynaa marka ninkii ammaan lagu daldalay, saanaa tahay, you very handsome, qurux loo waa tahay. Waxaa u malaysaa inuu uu jannadii kasoo xagaa baxay. Ninkii aa marka loo wada daatay. Midaa waxay soo qortay marka, "Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahow kaasoo kale waa ii sahli kartaa, Ilaahow kanoo kale isii ilma miya Ilaaha ilma." Marka ilma irsaaqad laga barya ama ilma laga baryaa aa la yidhaahdaa, "Ilaahow isii irsaaqad xalaala," ama "Ilaahow ilma irsaaqad xalaala," ama "Ilaahow ilma walad saalaxa isiiyaa la yidhaah. Weligay maan arkay nin Ilaahay laga baryaayo, "Ilaahow kanoo kale isii." Okay, waa Ilaahay aa ka berisid kanoo kale inuu ku siiye. Walaalay macaanay, kan maxaa ku dhex jiro? Ninkan maxaa ku dhex jiro? Jirkiisan iyo sayrahan uu qalajiyey iyo brotiinkan iyo waxaan uu cabay iyo magaalada waa ujeedaa. Ninka magaalada ku cusub kolley atiriisho baadiye kalaa tahay, because saa aan u fahmoy ma u fahmi kartid, fahamkaas ma haysatid. Okay, waxaa la yaab leh marka inaa gabdhihii ay saa desperate u ahaadaan. Ninkaan marka muxuu chance muxuu helaa? Ee kaba soo qaad, wuxuu bilaabay magaalo, wuxuu imaaday 4 sano ka hor, 4 years, 2 sano waa intuu isdiyaarinayay oo isdhisaayey. 4 sano isaga dhan magaalo joogaa, labada sano oo kale oo uu diyaarsan yahay, labada sano oo kale waa diyaarsan yahay already. Halka sano oo ku xigo, 2 sano waxaa la barayay sida magaalo loogu noolaado, sida loo labisto, gymkiyaa la tusay, waa laga waalwaalay, dhalinyaro kusoo biiray oo ciyaal magaalaha heleen, ciyaal beled ah, waxbay tutuseen dhac. Ninkaan marka xoogaa yar waxaa laga yaabaa inuu iska itaalkiisu iska nin iska itaal laho, xoogaa caanageel kusoo koray oo xoogaa kusoo koray oo xoogaa yar Soomaali dooqooda inta badan waa fiiriyey, nin dheera la iska jecel yahay oo xoogaa laf leh. Ninka xoogaa yar laf ma leeyahay? Caanageel ma kusoo koriyey? Xoogaa gacmihiisa xididda ma ka muuqmuuqdaan? Khatarowba leeyahayba. Ninkaa maxaa kaloo ku dhex jiro? Ninkaa ninaad soo dhisi karta ma yahay? Ninkan qualitygiisu muxuu yahay? Dadnimadiisu maxay tahay? Dad sidee ahuu ka soo jeedaa? Qof sidee ah waaye? Qof noocee ah waaye? Adduunka abaal waaba laysu galaahay, mid gudi kara ma yahay? Nin fadhiya ma yahay? Nin ilbaxa ma yahay? Ma jirto. Muuqaalkii ilaa hadda la qiimeynaya waana atooro baadiisaan idiin sheegay. Okay, ninkii muxuu marka chance muxuu helaa? 2 sano waa lasoo dhisaayey. Okay, sida loo socdo magaalada loo dhex maraa la baray, gymka sida loo aado, proteinka wixii la qasqasayay loo cabo, xogaay waa lasoo jajafay, lugihii ka dhaadheeraa iyo wixii waa soo gaagaabiyey. Okay, 2 sano saasuu kusoo jiray. Okay, social media wuu isticmaalaya, laakiin ma diyaarsanayn, shaqaa ku socotay. Xogaay waa soo diyaar garoobay markaa. Marka xogaay magaalo dhaldhal magaalo u ekaaday. Sanadka ku xigo wuxuu bilaabaa marna xeebta jooga, marna gaari kasoo degaa, marna baabuur wada uu kusoo duuduubaa. Hal sana saasuu ku wadaa. Sanadka ugu dambeeya waa marka lasoo xerogelinaayo oo lasoo qabanaayo atariisho baadiyo oo joogta qurbaha, ay helay desperate ah sidii lagu heli lahay aa sanadkan ugu dambeeya laga shaqeeyo hayaa ninkaas. Marka maalin Ilaahay keena alfad cusub oo qabaa, dhar cusub oo qabaa, shaatiga bedel, naftaa ka baxaysa asagana, shaatiga bedel, surwaalkii shala aa ku gashay ha kusoo gelin, ma soo walaaq, hees shido. Wax kale ninkaan ma qabayo, wax kale ma qabayo. Wax uu dadka usoo bandhigaayo oo gaara ma jiraan. Nin oo business ah ma aha, nin macallin ma aha, waxa ma jiraan. Helay meeshaasay marka aragtidiisa ku badbadahe, marka aragtidiisa ku badbadahe, ninkiyaa ka badbadaha, aragtidiisa ka badbadaha. Xidigta Dayniile isoo qabo bis waxaa ku badbadanaya aragtidiisa. Aragtidiisa ku badbadato waaba laga helaaba ninkii. No, ma aha hal naag ma ahaya, atirisho baadi hal ma aho, waa badan yihiin. Ayakoo tiradii ka batay dasoo idin leeyahay nimankay naagaha maa badan, nin la-aan maa jirto. Desperatekan oo intaan la eg ilaa ay heerka inay desperate ahaadaan maxaa keeni karo? Ninkii waxaa arkaysaa commentiga. Marka ani commentidaan fiiriyaa, marka waa qiimeeyaa gabdhihii, waxaan ka dhex dareemayaa inay too much desperate yihiin. Weliba yaa desperate loo yahay? Ma aha nin la bartay oo physical ahaan nin hor fadhiyo, wuxuu yahay ogaa karto, magaalo la jooga ma aya. Nin oo shaashada looga jeedo aa desperate loo yahayba, aaba lagu haystaabo. Okay, maalin Ilaahay keena maxaa aragtaan? Maalin kasta maxaa aragtaan social mediaha? Naag iyo nin aad isku barateen, ninka Afrika joogay, gabadha dibadda joogtay ay doontay, ka daba rafaaday, u tagtay, qarash gelisay, soo guursatay, ayadoo isagoo ka maqan uurar qaaday, ilma dhaldhashay, ninkii finally ku rafaaday, keentay, ee nolol u samaysay. Meeshii la rabay inuu xarigga dhexda inta ka qabsado uu gabadhii iyo ilmihii iyo noloshiiba saas cirka u geeyo, uu hanto, u shaqeeyo, saral uu inuu maaragtay saral noqdo, wadankii la qabsado, gabadhii uu culayska ka dulqaado, ayadii ay si kale maaragtay haddana ay usii dhisto, asagii u isdhiso, ilmihiisii, gabadhii uu hanto meeshii la rabay. 3 ama 4 years kabacdi ninkii oo naagta xumeeyey ama naag ka raacay ama ka tegay ama furay oo qayladooda iyo oohintooda ay social media taalla aragtaan, soo maaha? Maxaa keenayo? Ay helay marka hore desperate ahayd, ninkaana maba oqoninbo, wuxuu galay wuxuu gudo ma taqaano, wuxuu yahay ma garanayso, muuqiisa lay jeclaatay, wuxuu ka soo jeedo ma taqaano, wuxuu galay wuxuu gudo ma kasayso. Ninaa la guursadaa, ninkan waa jeclaaday, social mediaha laga yaqaanaa, balaaya dad la yaqaanana waa naga raacday. Mogta qofaa la yaqaanaa waa naga raacday, waa la yaqaanaa, waa la kaskasaa xoogaay, waa social media baryahan caanka ahay, ama waaba ama fan waayaba oo waa fanaan ama fanuu ku jiraaba, laakiin wuxuu yahay ma la kasaayo. Gabdhihii marka waxay futurekoodii dhan ku baabi'inayaan, noloshii maxay ku dambeeyahay? Qalbi jab, ninkiioo ku dangaaray, ninkiioo nolol uusan u qalmin la geliyey, noloshiisi nolol uusan ku hamin, intii uu noolaa heer uusan waa gaaray islahayn. Dhoofka aa aragtay ee dhallinyaradu u harjadayaan ee u soo marayaan, tahriibta ugu dhimanayaan, ninkaan isaga meel fududooba ka helayba, waa iswalaaqiya le atoore baadiya waaye, wax kaloo ku dhex jira ma jiraan, waxba kama dambeeyaan, weji malaha. Dantiisu waxay tahay bis inuu naag uu jaranjarta ku fuulo, intuu Afrika joogtana biisho, dibadna uu ku tago, hadhowtana uu isaga dhaqaaqo. Marka horaaba qorshihiisu sidaas yahayba. Ay heley waa kana haaye, bal social media nin laga bartay oo qualitygiisa iyo wuxuu yahay iyo dadnimadiisa iyo cidduu ka soo jeeday iyo wuxuu yahay iyo shaqsiyan, ilaan xataa bini'aadanki isku mid ma aha. Qof baaba abaal loo gala wax yar xataa ka guda, qof baaba fikira.
Qof baaba qofkan kugu soo tiriya tacabeelo dhaho. Qof baaba ka fikira qofkan muxuu intaan waqti intaan qarasha kuu geliya xataa dhaho. Qof baaba bili-aadanimo yaqaano. Wax allaale iyo wax ay nimanka Afrika laga keenaya bili-aadanimo ka yaqaanaan iyo wax ay ka yaqaanaan, ii sheeg, abaalaa lagu galay iyo wax ay nolol ka yaqaanaan ma laha. Nin already magaalo dhan baa laga yaaba inuu 5 sano joogay ay inta soo jafjafto oo kugu soo dhisto oo baxdo oo flight garayso oo soo guursato oo qarash geliso oo soo dhoofiso ay keensaheen asow indhaheedoo shanta ah. 3 years lagu qaataa baasaboorka Maraykanka marka fiisa lagugu keeno. Qof walba waa ogyahay, 3 sano ka bacdiis American citizen. Saddexdaas 3 sano 3 saa 3 sano kadib, 3 years, after 3 years qofkaas waa citizen. Saddexdaas sano citizenkiisu diyaarsanooyaa. Wax badan xataa iskama taqaanin. Inta kale adaa baxaayay. Dadka islaameed magacyadooda soo qoraysin iga dhaafa. Halkaana ka hadlooya hadda, right now, right now ragaa soo bingaraysanooya. Taasaan rabaa inaan gabdhaha ka waaniyo. Wixii soo dhacay waa soo dhaceen. Nimanka islaameed ay isoo qoraysin iga dhaafa. Marka walaalayaalow, topic fiicanaan ka hadloona. Ani gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalahay aan u caqli celinooya ay Heley.
Ku soco. Ku soco, iska dhaaf commentiga, ku soco, waa nagu socdaa.
Ay Heley, nin baa qurxoon, nin baa gym aaday. Naa asoo qurxoon oo gym aaday oo dhisan oo shidan oo qurbaha kula jooga oo qarash kaa gelin oo waxba kaa gelin. Haddaad rabta ilmo inaad dhasho, ilmo leel lagaa dhalo ood keligaa koriso. Haddaad rabtana, loserra waa noo dhooban yihin. Haddaad rabta inaad ilmo dhasho ood keligaa koriso ood la silicdo, loserra Minnesota ay dhooban yihiin.